Qof walba sida uu cabirayo in uu yani loogu ogolo, maadaama asalkii jacaylka iyo maxabada la isku waafaqsan yahay, nabiga sal allahu alay wasalamna aan isku inkirsanayn. Laakiin intii atbaacu Muxamedin sal allahu aleyh wasalam oo masaajida iskula tukata inay bishii ay isku qabtaan, qofkii mumin ahaa wuxuu leeyahay waan aqaanaa, waa nabiga ilahi noo soo diray. Kii munaafiq ahna su-aasha lama waafajinayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fi shahri arabiici alawal, bisha la yidhaahdo Rabiici alawal, waa bil taariikh ahaan xusuus lagu xusuusto dhalashadii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Maalmaha iyo habeenadu waxa ay qiimo ku leeyihiin wixii ku soo aada, dhacda ahaan ugu soo aada. Waxaad ogtihiin habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo, qur-aanka ayaa wax laga soo qaaday lawxul maxfuudka, waxaa la keenay meel la yidhaahdo Beytulciza. Habeenkaasoo qaaditaanka uu ku soo aaday waxaa laga dhigay leylatulqadar. Habeenkii ka horreeyey leylatulqadar ma aha, habeenkii ka dambeeyey leylatulqadar ma aha, habeenkii soo qaadista ayaa xusidaas mudan oo saa loo xusay. Waxaad ogtihiin Caashuura la yidhaahdo maxay ku astaysan tahay? Waa maalintii Fircoon la halaagay, Nabi Muusena Ilaahay uu badbaadiyey. Marka sanad kasta marka lasoo gaaro bisha Muxaram, maalinta Caashuurada la yidhaahdo, waata muslimiintu ay xusuustaan maalintii Fircoon la halaagay. Waxaa la hubaa maalinta Fircoon la halaagay iyo maalinta Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam uu dhashay, waxaa fadli badan maalinta uu Nabi Maxamed dhashay sal allahu aleyh wasalam, sababtoo ah Fircoon hal qolo oo reer Banu Israa'iil ah ayay ishayeen, oo yani Nabi Muuse qoom loo soo diray oo reer Banu Israa'iil ah oo qoomkaas bes ah. Ka halaagidii laga halaagay Fircoon maalintaas iyada ah waxay noqotay taariikh laga sheekeeyo. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam dhalashadiisana waa adduunka oo dhan yani risaaladii loo dhiibi lahaa habeenku uu ku soo aaday. Nabiga sal allahu alay wasalam sida Caashuura sanadkii mar loo soomo, dhalashadiisa kamuuna dhigine, wuxuu ka dhigay isbuucle ama weekly in maalintaas la xusuusnaado. Waxaana la jideeyey maalinta Isniinta in la soomo. Nabiga markii la weydiiyey waxa loo soomayana wuxuu yihi waa yowma wulidtu fiih, waa maalintii aan dhashay. Marka isbuucle ayaa marka Isniinta soonkeeda loogu asteeyey xusitaan la xusaayo nabiga sal allahu alay wasalam dhalashadiisii. Marka yani waa maalin ka duwan maalmaha kale. Intaas haddaan kasoo tago, Ilahay wuxuu noogu mana sheegtay oo nicmo ah oo na siiyey in nabiga lainoo soo saaray inay nicmo tahay. Oo Ilahay wuxuu yihi laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilahay wuxuu muminiinta ku galadaystay id bacatha, idna waa taqaanaa, waa darf, waa zaman, waa xilli. Nicmada waxay dhacday id bacatha fiihim, markuu kasoo dhex saaray rasuul ayaga ka tirsan. Marka xilligaas zamankaas ah waa nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Haddii nicmada ina siiyana, Ilahay qur-aanka wuxuu inagu yiri wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Ilaahay ka sheekee. Inuu nabigu nicmo ahaana laba iskuma diideyso. Nabiga sal allahu aleyh wasalam waxaa kaloo lagu tilmaamay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin imaaday rasuul, laqad jaakum min anfusikum, idinka idin ka mid ah, naftiina ka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, dhibkiina uu dhib ku yahay, yani oo nabiga uu dhibsanayo waxa idin dhibaaya dhib ayuu ku yahay. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, yani naxariis badan, dadaal badan, idiin turad badan nabigaas ayaa idiin imaaday. Nabiga sal alay wasalam imaanshaha uu imaaday, sida uu muminiinta uga ahaa yani naxariis, dadaal badan, waxaa dhibayay nabiga sal lay slam wixii idinka idin dhibaaya. Shaki kuma jiro marka qof kasta oo caqli leh maanta ummadda islaamka meesha ay marayso ee xaaladda ay ku sugan tahay inuu dhibsanaayo. Mid waa midii la isku ogaa oo dadka banaanka inaga ah inay nabiga iyo diintuu la yimid iyo kulli ay wada colaad la yihiin. Taasi waa wax la isku ogaayo. Ilahay baa yidhi wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni, yani cadow ayaan u samaynay oo maxaa yeele cadowgaas wuxuu diidan yahay fariintaas Ilahay nabiga loo soo dhibay inay hirgasho. Kaas marka waan isku leenahay. Laakiin intii atbaacu Muxamedin sal allahu aleyh wasalam oo masaajida iskula tukata inay bishii ay isku qabtaan, ayadoo inoo taalo howlo ka waaweyn oo ah maanta islaamkii xididada in loo siibaayo oo gumaad uu meelo badan uu ka socdo, wadankeena dadkii yani khilaaf meel walba uu jiro, culimadana looga baahan yahay khilaafkaas inay xaliyaan, dadka isu doonaan, dadka heshiisiiyaan. Marka inay noo noqoto bishan waxaa la rabaa taarikh ka sheekeynta laga sheekeynayo sideebuu caalamku berigaas ahaa islaamka ka hor iyo nabiga imaanshihiisa ka hor. Mugdi ayuu ahaa, waxay caabudi jireen sanam, Qaraabaday goyn jireen, baktigay cuni jireen, midka xoog gale midka xooga yar ayuu ku taagsan jiray. Nabiga sal ly slam markuu imaaday wuxuu la yimid Ilaahay subxaana watacala in la waxido, makaarim alakhlaaq in yani lagu sifoobo, akhlaaqda wanaagsan la qaato. Marka fariintaas iyo risaaladaas guud ee nabiga sal slam inooga tegey aad iyo aad in loogu midoobo, ay noqoto mid isku jeclaado. Maxaa yeelay waxaa la hubaa dhammaanteen nabiga inaan jecelnahay, laakiin waxaa la isku khilaafayaa habka cabiritaanka, yani jacaylka loo cabiraayo ayaa lagu kala duwanaaday. Marka in loo isu ogolaado qof walba sida uu cabiraayo in uu yani loogu ogolaado, maadaama asalkii jacaylka iyo maxabada la isku waafaqsan yahay, nabiga sal allahu alay wasalamna aan isku inkirsanayn, yani sida Ilaahay u sharfay iyo meesha uu geeyeyna. Aadaanka markii la aadaamayana, markii ashhadu an laa ilaha ila Allah la yihahdo, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayaa ku xigta. Markii xataa qofku markuu geeriyoodo oo janaaze lagu tukanayo, markii faatixada la akhriyo oo Ilaahay ammaantiisa ku bilaabanaysa, takbiirta labaad waxaa ku xigta in nabiga lagu saliyo, takbiirta saddexaadna meydka ayaa loo duceeyaa. Marka sidaasay isu socdaan. Qofka markii la aasana saadii loo soo fariisiyaba, yani nabiga suuradiisa ayaa loo keenaya oo leeyahay ma taqaana ninkan? Qofkii mu'min ahaa wuxuu leeyahay waan aqaanaa, waa nabiga Ilahay noo soo diray. Kii munaafiq ahna su-aasha lama waafajinayo. Marka nabiga sal alay slam dhammaanteen inaan saa u wada garanno ayaan wada jecelnahay, si ay saas u noqoto. Marka aan ka dhigno dhalashadiisa iyo siiradiisa ka sheekeyntiisa inaan xusuusanno dadku sideebay ahaan jireen islaamka ka hor, kadibna sideebay noqdeen islaamka markuu u yimid. Islaamkii nabiga uu ummadda ku mideeyey waa kuu inoo yaalaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel aad joogtaanba, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xariga Ilaahay wada qabsada oo diinta ah, hana ku kala tegina. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahima waMuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta isla ooga, hana ku kala tegina. Ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin in diinta lagu kala tago oo loo maleeyo dadku inay kala yihiin dad diimo kala haysta oo cadaawada la gaarsiiyo cadaawad heer ama la iscaayo ama marka qaarkoodba gacan ka hadal gaarta, mid loo baahan yahay ma aha. Waxay tahay qof walba cilmigana ha barto, nabiga sal allahu alay slam maxabadiisana aan isku dhiirigelino, inaan nabiga wada jecelnahayna aan isu ogolaano, ilaa qofka asaga ka yidhahdo adigu ma jeceli. Markaas qofkii dhahaya oo banaanka la soo istaaga, inagoo dhan ayaa meel uga soo wada jeesanayna. Laakiin maxabatu rasuul sal allahu alay wasalam oo waajib inagu wada ah, aan ka wada qayb qaadano, aan caruurteenna barno, aan ku tarbiyeyno. Arrintaas iyada ah ayaan aad iyo aad ugu baaqayaa. Sanad kastana arrimahan oo kale markay soo noqdaan waxaan ku baaqnaa inay noqoto bishani bishii xusuusta nabiga sal allahu aleyh wasalam iyo taariikhdiisii iyo meesha uu kasoo bilaabay iyo ummadda siduu u hogaamiyey iyo halka uu gaarsiiyey. Inagana taariikhdeennan iyo burburka in haysta aan ku dhisno inaan nabiga sal alay wasalam aan raacno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.